Shirkan maanta ka furmay magaalada Kismaayo ayaa ah shir wadatashi ahi, kaas oo haweenka Soomaaliyeed ay uga tashanayaan sidii ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen nabadda, doorka haweenka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo sidii ay haweenka Soomaaliyeed uga hortegi lahaayeen fikradaha xagjirnimada ahi ayaa waxa uu saaka ka furmay magaalada Kismaayo. Kulankan waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Madiine Maxamed Warsame Goonyare, iyo sidoo kale ururada haweenka ee Jubbaland, sida guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kismaayo, guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Sureer Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, waajibna ay tahay in ay ka shaqeeyaan nabadda. Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeedisay guddoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Badraan Maxamed Cabdulle, waxaana dhankeeda ay sheegtay in haweenka Jubbaland ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale ka shaqaynta horumarka haweenka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Qabad, sinaan iyo horumar baan ayadana waxaan ka rabnaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Wasaaradda Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Wasaaradda Haweenka Jubbaland, dhammaan waxaan ku rabnaa isku xir wasaaradda ay la shaqayso.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal kooban ka soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Madiine Maxamed Warsame Goonyare, oo ka hadashay goobta, waxaana ay sheegtay.
Waxaa weeye shirka maanta ka furmay dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo, ee haweenka wuxuu ku saabsan yahay kulan wadatashi ah, kaasoo looga tashanayo kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin xasilinta nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo ka hortagga fikradaha qaldan. Shirkan wuxuu ka dhacahayaa shanta dowlad goboleed maanta, wuxuuna aakhirka ku biyo shuban doonaa go'aanada laga soo gaaro gobollada, maadaama duruufahooda iyo degaanadooda iyo maskaxyahooda ay kala bedelan yihiin. Maskaxdooda ayaa mataqaanaa la rabaa in la aruuriyo.
Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.